Dhima laha, rag baa gacmo fudud intay soo qorayaan ayaan aadaynaa Nasteexaan aadaynaa. Nasteexo waa fanaanad Soomaaliyeed wey, waa gabar aad iyo aad u sharaf badan, waa gabar aad u qadariyo, waa hero weeye, waa legend weeye. Ragga Soomaaliyeedna anigu aad iyo aad baa ula yaabaa, wallahi been maa ruuxan. Dadka bini'aadanku, qof walba waa bini'aadan wey, everybody waa bini'aadan, ma garanaysaa, oo bini'aadane oo, ma garanaysaa, neefsado, Ilaahay uu bini'aadan ka dhiga wey. Qofka bini'aadanka eh waxaa weeye layskama daba dhigto. Wixii siyaasada waa gooni, ma garanaysaa, wixii hawl kale waa gooni, meela socotaan. Marka videoga waa daawaday, waa fiiriyey. Horta videoga sax maaha, ma garanaysaa. Dad baa ila dooda doonana dooda dablood. Waxaa horta hal arrin baan anigu dabagelayaa. Yar kale Sweden hadda ka hor nooga yimid oo Soomaaliya oo fankani waxaa ku jira oo la yidhahda DJ Subeer. Markuu magaala North America markuu soo yimid, inkastoo Minneapolis Maraykan uusan imaanin, laakiin magaalada hadda u socdo Canada, Toronto ayuu imaaday. Markii uu joogay, like adiga waxoogoo uu joogay, somehow, some reason, video waalan bay soo daayeen, ma garanaysaa. Magaalada wataas haddaan galaynaa, mujidin aad iyo aad. Waa weyntaa magaalada, aad ba weyntaa. Habeen maalintii ma qurxoono, laakiin habeenkii bay aad u qurxoonta. Ahob inay Soomaaliya saa u dhismileed ya lema idiin zoom garay, ma mujidan ha ilaa halkaas wey, dhinaca kaleeto ilaa dhinacaas weeyaan. Ma meeshaasaan gelaynaa, waxaasaan dhex gelaynaa, ma garatan? Nala socdaa, naga harin. Marka waxaa dhacday markuu wiilkii sidaa u yimid iyo video bay soo daayeen. Qof soo daaya ma garanayo, waa video waa la baaray, ma garanaysaa, iska laan dheereynayo, waa fake weeyaan aad iyo aad. Nastaaxa Maraykan bay ku sugnayd hadda labadii wiiga hadda lasoo dhaafiyey, wiigan magaalada waxay ku sugnayd Maraykan ay ku sugnayd, ma garanaysaa. Dadkan Canada iyo joogo Maraykan joogo waa teknolojiyada waxa weye waa horumareen, ma garanaysaa. Xataa lacag baad bixinaysaa aad iyo aad lacag macnaha. Waxaa jira dad Hollywoodka waa traffic miran, laakiin meesha waa maxaa meel aan soconno malaha, waa la iska taagtaagaya mujidin. Waa 9-ka habeenimo weeyaan, 48 daqiiqo, waa la iska taagtaagaya ya. Marka waxaa jira dad Hollywoodka ka soo shaqeeyey, dad waxaa jira moviyada sameeyo, dad waxaa jira, ma garanaysaa, Photoshopka garanaya, video shopka waxa la dhaho. Waxaa jirta videoga video shop. Soomaalidana inta badan aad idinku uma garanaysaan, laakiin waxaan rabaa wax yarna idin fahansiiyaan rabaa. Waxaa jira system la dhaho Adobe la dhaho. Adobekaasi waa Adobe Premiere program la dhaho, waa Photoshopkan meesha uu ka yimid weeye. Adobekaas waxaa jira video baan aniga hadda adi kaa duubaya, ma garanaysaa, ama video kaaga ama sawirkaaga soo qaadanaya. Waxaa weeye magaalada hadda aad arkaysaan aan kusii socdo dhana gubanayso, biyo kusoo daadanaya, maaragtay. Subxaan, maxaa wax mid waxbaa idin weydiinaya macnaha New York oo kaleeto waxaa arkaysaa oo lagu leeyahay tsunami baa qaada. Fiiri, tsunami baa qaaday oo magaaladii dabaqyadii iyo guryihii iyo waxaad arkayso dhan oo rogmanaya oo biyo qaadeen yaad arkaysaa. Magaaladiina waxba kuma dhicin. Maxay ku dhacday? Ma isweydiiso. Waxaa jira waxa la dhaho Adobe After Effect oo, ma garanaysaa, FX iyo programmo la geliyaa jiro. Hadalkaygaad u dhegeysto. Waxaa weeye Adobeyadan iyo systemkan iyo, ma garanaysaa, howlahan waxaa weeye dad baa iskuul u aado. Fiiri, so anaga saynis baad baranaysaa, siyaasadda Soomaalida aad u barataa, laakiin waddamadan aan joogno waxaa jiro, ma garanaysaa, 8 saac kaaga dhimnay tiri Hodan Cabdi aade. I think 7 hour nay dhiman tahay. Markaan jikaa ka baxo, I have to inaan Indiana oo 50 mile cross gareeyo, another 200 mile oo, ma garanaysaa, aad iyo aad inaan dhaafo. Wataa magaalada dhinacaas egaysaa, waa galaynaa, laakiin aad iyo aad waan dhex galaynaa. Biyaha rabnaa inaan ka qabsano. Maqaaxida Soomaalida ma garan karaa tiina banaanka kala duurka ku taalo malena. Marka annaga meeshaan sayniska iyo waxyaabaha siyaasadda iyo aan baranayno, waddanka Maraykanka waxaa jira iskuulo dhan oo loo aado in sida clip video loo duubo keliya inay baratid. Hadalkaa dhis inaa video si loo duubo, loo editor gareeyo, si ma garanay. Hollywoodkana daawataan waa maxay? Yes, Hollywoodkana aad arkaysaan ee moviyada khatarta ee, ma garanaysaa, diyaarad dhan nin gacan kusoo qabanaya dhulka dhigayo, ma diyaarad ma hayo, ma garanaysaa. Aad iyo aad waxaan waxaa weeye way jiraan gabdho iyo wiilal Soomaaliya oo Adobeka programka bartay baa jiro, oo Kanada iyo Maraykan degan baa jiro. Programkaasna waa programka ay tviyada isticmaalaan. Annagu dee wax yar oo videoga la jara ee codka la dul saaray, waxyaaba noocaasaan naqanaa, magaraysa. Aad iyo aad hadda magaalada kusoo hoobannay, aan hoos soo degin. Marka annaga waxyaaba noocaasaan kara, laakiin dad waxaa jira waxaan intay ku takhasusaan adiga oo nooc kale lagaa soo saaray, ma garata, adoo wallaahi atooraha James Bond camal adoo kalete yaa lagaa soo saaraya laa dheernamo. Ha hadalkayga aad u dhegeyso. Marka gabadha waa aniga waa video waa ku ceshtaa fiiriye.
Si fiican u daawado, waa fiiriyey, inkastoo hadda wax cawro oo ceeba aysan aanan arkaynin oo dee fiiri midaad ii sheegay Maraykanka iyo waddamadan iyo caadiba sida caadiga, inkastoo gabadha Islaamka ama Muslimka ama loo ogoleynba xataa inaan afkeeda iyo dheheeda aanan la arkin aan loo ogoleen, haddana macnaha waddankan aan Maraykana joogno, Yurubiyanka joogno, naagaha markay naagtu isqaabinayso waxaa waaye meesha ilmaha caanaha uu ka cabo, ma garanaysaa? Meesha ilmaha caanaha uu ka cabo ee madow ee ibta meeshaas naagta soo saarto Maraykan way qaawintaa la dhaa, ma garata? Aad way isqaawiso, waa la qariyaa, laakiin waxaan kale waa jir weeye, waxaan kale waa body, waa hilib, tissue, ma garanaysaa? Baruur weeye. That's not a big deal may kuley, ma garanaysaa? Laakiin inkastoo annaga dad Muslim nahay oo waxaasoo dhan ba aysan wanaagsanayn oo aan gabadha xataa in la arko oo ma garanaysa wejiga la arka annagu diin ahaan maadaama dad Muslim aan la ogoleen, laakiin Maraykan aan joogno, ma garanaysaa, gabadha intay kastuuma iska xirto yay xeebta aadaysaa, iska dabaalanaysaa, aad iyo aad isaga dabaalanaysaa, ma garata? Soo galnay magaaladan, soo galnay, soo ma ha soo galnay magaaladan, soo dhowaan. Waxaa 1998 baa recordka laga qaaday baalka buluuga ka baxayo oo bigbigdhaha bilkaas. Mar wuxuu ahaa world recordka dabaqa adduunyada ugu dheer buu ahaan jiray, magaraysaa? Dabaqa ugu dheer wuxuu ahaa adduunyada ugu dheer ilaa 19 markii waxoogo laga soo tago adi 1998 ka laga qaaday. Waagi horeeto waxaa ugu dheeraa New York Empire bil guri la dhaho oo weyn iyo adduunyada titleka ugu dheeraa haysan jiray. Then New York Empire waxaa ka qaaday oo 1978kii la dhisay labadii dabaqee ee la qarxinayay, yaa garanaya, oo World Trade Center la dhahay, argagixisada ma garanaysaa, ay qarxiyeen, kuwaasaa ka qaaday. Deg deg kanaa marka la dhisay. Marka kaaka waa kan buildingkan hadda horteeda ka soo baxayo. Wuxuu ahaa buildingka adduunyada ugu dheer, ma garanaysaa, waqti dheerna, ma garanaysaa, recordka haystay buu ahaa. Marka waxaa dhacday 1998kii, 1998dii yaa recordka laga qaatay. Waa guriga buildingka buluugga ka baxayo weye ee korkiisa lightka buluugga LED, ma garanaysaa, lagu xiray weeyaan aad iyo marka kusii dheeraan baa naga meesha kusoo noqonaynaa naaskii iyo wixii aan ka hadlayna kusoo noqonaynaa. Dib inoo soo celiya, waa dhex gelaynaa, dhib male, banaankaas istaagaynaa insha Allah dilana. Marka waxaa dhacday dad waxaa jira barto sida, ma garanaysaa, loo sameeyo videoga Hollywoodka holaha dhan loo sameeyo. Okay, DJ Subeer markii I think ina dhowr bilo hadda ka hor aheed oo marina markuu North America soo gaaray, qaabkay uu doonaha ku imaata invitationka, qaabku doonaha ku helo. There is xaasid badan baa jiro, xaasid fara badan oo aad iyo aad u tiro badan baa jiro oo iska dhib badan baa jiro aad iyo marka DJ Subeer video baa laga soo saaray dhac kac, ma garanaysaa? Waa Soomaali wey, annagaa u doodna, annagaa niri. Hadda Nasteexo intay joogtaa walaasha Maraykan, I think inay Minneapolis joogtay somehow, Puntland, xafladii Puntland iyo waxbay u timid. Maan aniga ma tegin, kasoo shaqeynaya xalfadaha inta badan ma tago, laakiin waa promoterka ee hadda aroos Denver miya mise Nebraska, somehow Maraykanka gudihiisa dhinaca kaletay joogtaa, ma garanaysaa, dhinaca kaletay aad iyo aad. Marka naagta Amaan la dhaho aad iyo aad cayn nadar macanta caayada ma fiicna, dhaaf, iska dhegeyso, iska joog, nala caweey, nala joog, ma garanaysaa, iskala kee joog, nala caweey oo, ma garanaysaa, nala sheekayso, markaa daashidna tartiib iska bax, ma garanaysaa? Marka gabadhii marka Maraykan timid, somehow invitation bay hesay. Waa fanaaniinta, gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed ay hesho. Kuwa kale sharci ma laha miya? Ma aqaana. Somehow sharci ma haystaan mise viisaha loo diidaa? Farahooda, ma garanaysaa, deg deg kuma soo noqdaan, ma garateen? Faraha markii laga dee viisaha Maraykan markii helaysa ama Canada, inkastoo hadda dee ani hadda ani Canada u socdaa, Toronto ama Canada u socdaa, wax viisan u baahanay male, because labada wadan system ka dhexeeya jira, waa sida Yurubiyaanka oo kaleeto wey, aad iyo aad sida Yurubiyaanka oo kaleeto yaa, ma garanaysaa, waa iska sida France u aadaan ama Jarmal u aadaan ama Norway u aadaan oo kaleeto u aadeynaa. Laakiin haddaan diyaarad raacayo, ima haddaad diyaarad raacataa viisa uma baahna amna. Laakiin haddaa Yurub ka imaanaysid, Africa ka imaanaysid, oo sidii Sheekh Kenyaawi uu joogaa mana inaan sharnaa jeclaan lahaa waxaa visa lagaa rabaa, ma garata? Aad visa lagaa rabaa inaad qaatid. Marka naaska nagu soo celiya, naaska iftiisa afka horeto maana arkin. Marka this is, ma garanaysaa? Marka gabadha waa videogu waa ku ceshtay, waa fiiriyey, this is a dope program video or this is a real or reality video?
Ha, because Nasteexo walaasha waa jeclahay, aad baan u jeclahay, I respect her. Dad badan oo cadowga jiro, xataa dowlado gabadha yarta cadow ku ahaa jiro, garaysa. Quruxdeeda loo quuri waaye, sharafteeda loo quuri waaye, cizigeeda loo quuri waaye, karaamadeeda loo quuri waaye. Ma garan kara aad iyo aad. Waxaan garanaya hadda ka hor Somaliland maray tagtay oo wasiir dhan oo, ma garanaysaa, wasiirka diinta oo qaafte oo ma arka gabdhaha asaga Xidigaha Geeska ku jiro, gabdhaha, ma garanaysaa, maalin walba fanaaniinta bartaa tegayo, Khadra Daahir ma arko, Maame Adna ma arko, oo bartaa, ma garanaysaa, diraca wato iyo intuu soo bado ku leeyahay akhlaaq xume naagtu wadaaye. Ma garanaysaa, hadda ka hor bay waxay qaaday, war haddaadan tumaynin tumaynin oo ka tag ka tag bay tiri buu yidhi, ma garanaysaa aad iyo maxaa tumaynin tumaynin wax laga wada annaga ma garan karna aad iyo ninkii sheekha dhan ahaa ee wasiirka waan ka baangareeyey buu ku leeyahay, ma garanaysaa. Waa ka baangareeyey, ma imaan karto. Marka halkaa waxay ku tusaysaa tan yarta Nasteexo Indho la yidhaha, wallahi qabyaalada xataa ma aaminsan. Waa naag Bajarteen oo malaynayaa oo reer Puntland, waa qabyaalada ma jeclo. Hadday qabyaaladanayso maalin way guursatay, isla iidoorkii soo cusuriyeeyey ee soo bursaday iyo iska guursatay hadda, ma garanaysaa, oo qabo nin Garxajis waa nin guursanaya. Marka gabar qabyaalad taqaana maaha. Waddamadan isaga kortay weeye, Maraykanka, Maraykan yaan dhihina, Yurub iyo Sweden iyo meelaha isaga kortay, fanka jecel Ilaahay, ma garanaysa. Hadday halkaa kuu timaado intanada dhan aan wada qoslayno oo kaftan iyo sheeko looga baxay. Marka videoga nagu soo celi. Marka inkastoo hadda videoga hadduu run yahay oo wax saxa uu yahay oo wax, ma garanaysaa, xaqiiqa uu yahay, macnaha gabadhii naaskeeda inuu namay tusin meesha madow nama, ma garanaysaa, iyadoo qaawan ma arkin. Sis intaas maalin walbeeto ayagoo dirac wato oo, ma garanaysaa, aadiya dirac wato oo qaarkood khafiif uu yahay arooshaha taagan yaan dhabarkoodii iyo luquntooda, ma garanaysaa, aragnaa. It's okay, that's not a big deal ma ah, ma garanaysaa. Laakiin videoga waa ku cishta. Marka aniga realitygana ogaata marta inaa video waa ku cishta video horta dad cadaawadaysan dhaqaalo badan ku bixiyey yaa horta videoga soo saaray. Somehow, some reason they was trying gabadhan destroy gareeyaan, ha in gabadhan la destroy gareeyo oo nolosha laga baabi'iyo, isdisho, la nacsiiyo, hadduu nin qaba ninkii u furo, wax noocaas horta laga rabo. Videoga Ilaaha sheegi karo inuu run yahay oo way iska dhacdaa de 100 markaan singleka aniga ee aan ishkasanay 100 dumaroo jacayl hayo oo inaan, magaranaysaa, aan guursado rabo oo inaan, magaranaysaa, nolol wadaagna rabo, they trust me. Laakiin waa haya wixii waa meel baan dhigayaa oo, magaranaysaa, ee hal meel baan iska dhigaya. Marka Ilaahay un baa garan karin inay run ibaal kale tahay. Laakiin markan anigu raba inaan wax idiin fasiro ee aan raba inaan xaqiiqda ka hadlo, waxaa weeye ogsoonaada si jaamacado dhan oo waxaa jiro ee moviyada Maraykanka aad daawataan, Hollywoodka waxaa lagu duubaa guri dhexdiisaa lagu duubaa. Dhegeysta, guri dhexdiisa waxaa lagu duubaa moviga Maraykanka ah ee aragteen ee horrorka ah ama actionka ah ee baabuuraha iyo wax walbeeto. Wakaa baska magaalada ka shaqeeya, Greyhound baa la dhamaa, garataadiya reer tabareedko dhan, macnaha reer Yurub basaska ay raacaan lasku cayaalka aad iyo aad. Markaan sheekaysanaynaa, safar dheer baa u socdaa, waqdo dheer baa sugayso, hadal badan baa hayo si aan u hilmaamo oy baasha u hilmataa, waa soconaynaa aad iyo lamiijkaa ka dhex galnay bal hal mar bilimadaas hoostooda tagaynaa, yar istaagaynaa, ma garateen, aad iyo aad meelaan ka baxaynaa, waan istaagaynaa. Lagu hibaa daalay, waxaa soo socda umalaynaya 6 saac oo non stop, ma garanaysaa. Taraaglaan ahay, laakiin taraaga waa ka duwaya baabuurka yarka marka lagu shaqeynaa, ma garata. Okay, hadda marka soo galnay waa usoo noqonaynaa naaska ibtiisa. Wax yar aan magaalada dadka qaarkood uga sheekay, dadka Afrikaa soo jeedo, dad badan oo saaxiibana xaguura Duqbulo markaa jikaa ka maraysid, please waa ku baryaynaa live inaad soo gashid, jikaa ka, ma garanaysaa, aragno oon fiirinaa rabnaa bay ku dheen, ma garatay. Dad badan waxaa iska jiro tuulooyinka iska degan oo, ma garanaysaa, qaarkood hilib ka shaqeeyaan, qaarkood, ma garanaysaa, magaalada meelaha. Marka lacala hadhow hadda warqadar dubidaad baa kugu salaamaysa hadday jikaa ka soo galaan, bal si aan waxyaaro uga tustusaan rabo, ma garanaysaa. Les ma garanaysaa, waa soo galnay gudaha, soo galnay, laakiin traffic miina waa almost saacad baan kusoo jira mujidan, one hour baa hadda dhex fadhiya. Ya nintu inaan ka baxo hadda bilimada hoostooda maraynaa, tunnelada iyo bridge weeye. Somehow hadda meeshan daaxalaysateen hoos maraayo waa garow weeye, garow laadkaan baa qurxinima. Hadda annaga xataa waagi horeeto markay Fiqi iyo meesha ay gacanta ku hayeen Muqdisho, waxaa weeye sidan oo kale ahayd bahalagaleynkaas ahayd. Hadda fiiri, waa dabaqyada hoostooda waaye oo bridge hadda guryaha way ga koreeyaan because waddada hoosa laga furay. Tunnel weeye, tunnel dhamma ah, ma garateen. Macnaha dhulka lama qodin oo because guriga hoostiisa wey, waa basementii guriga hoostiisa wey. Saa dhib male, waa usoo noqon. Fiqi waaguu Muqdisho gacanta ku hayay, 1991 kan waxaan uu ku faanay ku dagaalamo markay magaalada ku hayeen. Hadda Jikaakadan iyo Muqdisho, ma garanaysaa, Muqdisho ka fiican, wallahi been ma waa maalinkii inta Muqdisho ku dhimato kuma dhimato. Hadda maanta saddex qof bisa Muqdisho wiigan dhan markii laga soo tago, Allah u naxariisto, qaraxii ugu dambe markii laga soo tago, yaa saddex nin baa la dilay iyo naag maanta oo Al-Shabaab ahaa oo bistoolado iyo qoryo wateen, ma garanaysaa? Ha, aad iyo aad. Xaggaan ka baxaa, let me get out. Xaggaanaan bannaanka istaagna wey. Ha, inaan bannaanka istaagna u baahannahay. Let me Jikaaka ma istaagay, waa ordayaan aad buu orta. Ah. Suga. Aad iyo aad anaa xogtuwa kaa istaagi mayaan. Waa intaa ka baxaynaa, ma naxayna, ma garanaysa aad iyo aad. Xagga maan isaga baxaynaa, bannaanka magaaladaas iska gelaynaa, ma garanaysa aad iyo aad. Waan sii soconnaa, hadhow baan tegaynaa meesha u socon dhimala. Ha, bas aan soo wareegin wax war soo wareeg. Marka nagu soo celiya. Marka waxaa waaye gabadh horta waa gabar Ilaahay aqli iyo, ma garanaysaa, sharaf Ilaahay u dheeli tiro weeye. Marka annaga waxaan aaminsannahay oo aniga aan aaminsanahay Duqbilowe oo 80% aan aaminsanahay video Las Vegas ayadana waa weyntahay, waa meesha khamaarku aad iyo aad. Maanta Maraykan baa idinkala baraa dad badan oo Maraykanka, kuwa Maraykanka degan waa iska degay, qaarkood xataa ma yaqaanaan. Ma Jikaakada naftirkeeda inay hadda ugu horreysa dhici karto, xataa hadday soo maraanoo ila magaalada Soomaalida deganta waa Toronto iyo Minneapolis iyo Ohio. Xataa qofka Ohio u socdo waa inuu soo cross gareeyo wey, meeshan ma geli karaan, ma garanaysaa ade inay fakardaan iyo waxa. Aniga marka waxa ii fududeynaya waxaa weeye because truck baa wada aad iyo marka reer Toronto aad kasoo socdaa idija laag ii saara, laag ii saara. Toronto ka weynaa maqlay, iyada nafteeda is a big city, ma garanaysaa? Sida bahasha adeer macaana socod Duqblo, traffic bay ku dileen barnaamij aan carar waa walaa waa sagaalkii iyo waxaa weeye 11 daqiiqo. So I have to run right now, ma garanaysaa? Hadda mugdi mugdi iyo duur iyo waxbaan gelaynaa. Marka dib inagu soo celiyo marka siyaasaddiiba iyo waxaan kusoo noqonaynaa iyo toobigii Jikaako ka bogotay baan u malaynayaa. Safartana Ilaaha ii fududeeyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka America joogo ama Canada joogo, markaan Toronto tagayo waa tomorrow 4 o'clock or 5 a.m. in the morning local time. Hadda saacadda aan ku jiro waa saacadda Midwestiga, Minnesota waxaa weeye waa sagaalkii. Laakiin marka hadda linekan aan dhaafo ee aan galo statekan Indiana, markaan saa u galo less than 40 minute markaan socdo, saacaddaa isbedelayso, saacaddeeda way isbedelaysaa, waxay isbedelaysaa. Hadda meeshay 9 ay ka tahay, hadhow waxay isu bedelaysaa 10, 11 bay noqonaysaa. Hal saacad baa kor fuulaysa, aad iyo aad hal saac baa kor fuulayso. Marka maasha Allah, marka dhib ma laha. Waa safarta waan aqaanaa oo de habeen iyo maalinba maalin walboon idinla hadlo. Saacad bay Toronto noqonaysaa aad iyo aad. Marka safarta de waa ka shaqaystaa de maalin walba intaan baabuur truck wadaa oo u kala gooshaa gobollada, laakiin this is a waa personal car oo vacation ahaana isaga jiro, iska baashaala. Ka weynka lama geli kartid meelaha hadda galoo kaleeto, cunto ma kusoo qabsan kartid meelaha rabtid, meela cayiman leed tegaysaa, ma garataa? Meela cayiman baad tegaysaa, truck stop loogu talagalay. Marka inaga saara, marka aad iyo aad inagu soo celiya. Marka aniga Nasteexo Indho waxaan aaminsanahay walaasha in videoga laga sameeyo. Ilaaha og waxay jiro, Ilaaha la socdo wixii garanaysaa aad iyo aad ee jiro. Laakiin waxaan anigu dareensanahay inay jiraan dad cadowe. Waxaan aniga dareensanahay in, ma garanaysaaye, waxaan jambal la rabo gabadhan damage in lagu gaarsiiyo, garanaysaa, aad iyo aad lagu gaarsiiyo damage lagu gaarsiiyo. Waxaa la dhahaa character assassination baa la dhahaa, ma garanaysaa, aad iyo aad. Whoever ta waa la track garayn karaa, waa la soo qaban karaa qofka ka dambeeyey gaarigaan ninkaan wato, qofkaan wato wax weyna ka khaldan. Inaad magaalo caasimada dhex socoto waxaa ku garanaysaa ninkaan dhan baabuurka wato ee safraayo wax layda u shidan male. Waa tal weeye, tal aad buu tal u yahay, ma garatan aad iyo aad. Wax light oo u shidan iyo wax baal kaleeto u shidan ma jirto aad iyo aad. Marka ani in character assassination lagu sameynayaan gabadha u fahmoon u dareemay. Marka gabadha insha Allah haddii waa gabadhanada, waa gabadh Soomaaliyeed. Fadlan wiilasha iyo gabdhaha videoga viralka ka dhigaayo ee isu gudgudbinaya joojiya. Macnaha ceeb wey berrina adiga kugu dhacdo oo adiga, ma garanaysaa, sidaa lagu sameeyo ma jeclaan lahayn, walaalkaa ma jeclaan lahayn, hooyadaa ma jeclaan lahayn, cidda kula dad kula dhasho dhan ma jeclaan lahayn. Marka maasha Allah, ani waxaan ila fiiri gaarigan qofku wato inuu laan dheereeya wax ku garanaysa.
Ya gaarigiisa dhan wax light u shidan ma laha, mujidin xataa baalkee u saaran wax light u shidan hab yaraatee ma jirto. Marka maasha Allah, halkaasaan nastaxa.